Xilli ay magaalada Goday, caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caasimadda gobolka Shabeelle, ay ku sugan yihiin inta badan warbaahinta ka howlgasha guud ahaanba dalka Itoobiya, ayaa waxaa maayarka magaalada Goday Cabdulaahi Cali oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu halkani ka sheegay in isbeddelka kadib ay magaaladani Goday ku tallaabsatay horumarkii ugu ballaarnaa abid. Maayarka magaalada Goday waxa uu sidoo kale tibaaxay guud ahaanba mashaariicdii u hirgashay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya ay ka fuliyeen gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Waa kan maayarka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Goday ku soo dhowaada. Goday waa magaalo madaxdii labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa Goday waxay ku taallaa meel istiraatiijiga oo dhan walba ku fiican. Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka uga faa'iidaystay isbeddelkii ka yimid dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Intii uu isbeddelku yimi oo dhan 5 sano taqriiban iyo 50 sano oo magaaladu ka hor soo jirtay isbeddelka ka hor, mashaariicdii laga fuliyey markii la isbarbar dhigo waxaa ka badan mashaariicdii laga fuliyey intii isbeddelku uu yimi. Mashaariicda la fuliyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaan soo qaadanno waxaa ka mid ah jidadka laamiga ah. Intii isbeddelka kadib magaalada waxaa laga bilaabay 12 kilomitir oo laami ah oo lix ka mida ay dhammaadeen, kuwii kalena ay soo gabagoobayaan insha Allah bisha March. Sidaasoo kale magaalada waxaa laga fuliyey mashruuca biyaha oo aad iyo aad iyo aad magaalada nolosheeda wax uga beddelay. Magaaladu waxay ku taallay webiga, biyo la'aan mayna haysanin, laakiin dhibaatada haysatay waxay ahaayeen biyo aan tayo lahayn, qaali ah, xanuuno fara badan ay ka faafaan ayay ma taqaannaa magaaladu la soo tacaalaysay muddadaa faraha badan ay jirtay. Laakiin markii ugu horreysay isbeddelka kadib magaalada waxay heshay biyo nadiif ah, baybidh ah, raqiis ah. Ma biyahani waxay wax badan ka bedeleen xataa xanuunadii biyaha la xidhiidha ee ka iman jiray. Waxay wax ka bedeleen dhaqaalihii, waxay soo jiiteen maalgelintii oo sidaad arkaysaan dad badan oo waddanka iyo kuwo qurbaha ka yimidba ay ku dhiiradeen magaaladii inay maalgashadaan. Mashaariicda kale ee muhiimka ah ee isbeddelka kadib la fuliyey waxaa ka mid ah terminalka garoonka diyaaradaha oo isagana aynu soo fiirin doonno, isbitaalka Goday oo u adeega ilaa lix gobol, referral point u ah, oo isagana ballaarin lagu sameeyey. Waxaa wax badan laga qabtay dhinaca cagaarinta oo goobaha hadda aan soo qaadan karno oo aan isku dayi doonno inaan soo fiirino waxaa ka mid ah goobta cagaarinta ee magaalada Goday, Goday Greenery Park. Waxaa kaloon soo fiirin doonaa xarunta dhallinyarada oo ayadana si fiican loo cagaariyey. Jidadka iyo dadka shacabka oo lagu abaabulay inay magaalada cagaariyaan oo isbeddel fara badani runtii uu ka jiro. Mashaariicda la qabtay la fuliyey waxaa intaas dheer xafiisyadii iyo ma taqaannaa meelihii bulshada loogu adeegayey.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaar, Shakaal TV, magaalada Goday.